Istikfaarta badi waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbigu ku qaboobo. Qalbiga kulaylka kaa haya, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad labisataa, yaa waxaasoo dhan waad ka badbaadiy, cudurrada waad ka raysanaysa. Halkaasaa Ilaahay barwaaqo kuu gelinaya qalbiga. Fakaannamaa adduunyadii oo dhana lagu soo hordhigay hortaada ayaa noloshaada noqonaysa. Nolol qabow deggan ayaad ku noolaanaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta irsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu barakaynayo alxirsu cala asalawaati almaktuuba waalmasnuuna, salaadaha waajibka ah oo jamaacada lagu xifdiyo, kuwa sunnadaana lagu dadaalo. Salaatuleylka habeenkii la soo kaco, salaatu duxada la tukado, salaadaha rawaatibta ah ee qabliyada iyo bacdiyada la dukado, salaadda duxada la tukanayo, salaatulxaajada la dukanayo, watarka la dukanayo, salaad waajiba iyo mid khayrba lagu sheegay oo sunno ah inaad lambaradeeda iska toosiso. Lambarrada salaadaha waajibka ah iyo kuwa sunnadaahoo la raacsiinayo haddaad lambaradaa toosiso, risqiguna waa toosahay. Laa shaka fii dalik, laa shaka fii dalik, risqiguna waa kuu toosahay. Yaquulu rabu lcizati jala fii culaah: wa'mur ahlaka biالsalaati wastabir calayha. Maxaa ku xiga? Ya, maxaa ku xiga? Laa nas'aluka risqa. Ya, waamur ahlaka biالsalaati wastabir calayha. Salaadda ahalkaaga amar kuna sabar. Naftu ma ogola salaadda in la badiyo, ku sabar. Waxaa Ilahay leeyahay sidaa. Intaa yaroon masjidka joogno waan ku khasbaynaa nafta, soo maaha? Shaydaanta waan ku khasbaynaa. Celi naftaada. Salaadaha waajibka ah, kuwa sunnooyinka ah ee nabigeennu nooga tegey sala allahu calayh wasalam, salaadda watarka, salaadda duxada, qabliyada, rawaatibta iyo bacdiyada, tahajudka, salaadaha lambaradooda toosi, lambarka risqigu waa toosahay. Laa nas'aluka risqa. Haddaad salaadda ku dadaashid, irsaaqad annagu ku weydiin mayno. Naxnu narsuquk, annagaa ku irsaaqayna, ayaa Ilahi leeyay jala jalaaluh. Naxnu narsuquk, naxnu narsuquk, annagaa ku irsaaqayna. Salaaddaa ku sabar, salaaddaa ku sabar. Naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Waxaa ka mid ah asbaabta irsaaqadda Ilaahay kuugu fidinayo silatu raxim, qaraabada oo la xidhiiriyo, qaraabada la xidhiiriyo, dadka danyarta ah ee la taageero. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaha uu kugu soo gelinayo, lambarrada risqigana Ilaahay uu ku toosiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: Man axabba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Laba faa'iido qofkii doonayow, qaraabadaada xidhiiri, irsaaqadaada in lagu waasiciyo, cumrigaagana Ilaahay kuu barakeeyo. Barakada cumriga, cumrigaaga iyo da'daada Ilaahay kuu barakay, irsaaqadaadana Ilaahay uu kuu waasicina. Qaraabada xidhiiri. Qaraabo xidhiirintu asbaabta lambarrada risqigu uu ku toosayay ka mid. Waxaa ka mid ah dadka ducafada ee masaakiinta laga ducaysto, dadka taagta daran, dadka dhaqaalahooda uu liito, dadka masaakiinta ee laga farxiyo. Asbaabaha waxay ka mid tahay lambarrada risqiga Ilaahay uu ku toosinayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Waryaa kaloo laydinku irsaaqaa, dadkiinna ducafada ah ayaa risqiga aad ku heshaan oo Ilaahay risqigiina idinkugu waasiciyaa. Ducafada oo loo naxariisto, albaab naxariisaa Ilaahay kuu furi. Imisaa dad ducafo ah ee dad masaakiina quudinaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqad uusan filaynin oo ballaaran Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku wariyey, nin ayaa nabiga u soo dacwooday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalkii oo majaalista nabiga xaadiri jiray, meelaha fadhiyada nabigu uu soo fadhiisto oo cilmiga iyo axaadiista iyo sunnada uu nabigu ku fidinayo ayuu walaalkii iska laasimi jiray. Kanina xoogsadu ahaayo muruqmaal, waa shaqaysan jiray. Kii muruqmaalka ahaa ayaa soo dacweeyey walaalkii oo isaga nabiga sala allahu alay wasalam iskala jooga oon shaqaysanaynin, gurigiisana wax ka cunaya. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkaana ila shaqaysan maayo, gurigaygiina wuu ku nool yahay, maalin walba masaajidka unbuu soo aadaa, Adiga unbuu casharadaada iyo majaalistaada akhristaa. Rasuul Allow, ninkan amar si hayla shaqaysto. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh muxuu ku yidhi? Lacallaka tursaqu bihi. Ma og tahay in asaga Ilaahay kugu irsaaqo? Ya irsaaqaddan aad helayso in Ilaahay asaga kugu irsaaqo, ma ogta? Miskiinkaa iyo qofkaa miskiinkaa ah taageerayso, lambaradaa Ilaahay ku saxaa, cudurradaa Ilaahay ku daaweeya subxaanahu wa tacaala. Ka farxi qofka muslimka ah oo daciifka ah, Ilahay waa kaa farxinaya subxaanahu wa tacaala. Taageeradaa dadka loo fidinayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ku fidinayo kahratu adducaa wa tadaruc ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'ulxusnadiisa, magacyadiisa wan wanaagsan inaad Ilaahay ku bariso. Wa minha alrasaaq, magaca rasaaqa ka mid ah. Wa minha alfataax, wa minha alwahaab. Magaca Rasaaq, Allah wax irsaaqa. Magaca Fataax, Allah wax fura oo albaabada xidhxidhmo oo dhan fura. Wa minha alwahaab, Allaha hibaynta badanee wax hibeeya. Magacyadaa saddexdaaha Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay risqiga uu ku waasicinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay ku barya, magac walbana macnaha uu wato ayaa Ilaahay lagu weydiistaa. Haddaad irsaaqad doonayso, magaca Ilaahay Rasaaqa Ilaahay lagu baryo. Magaca Ilaahay ee Rasaaq ayaa Ilaahay lagu barya. Ducada albaabka Ilaahay oo la gargaraaco, albaabka Ilaahay oo la laasimo, baryada Ilaahay oo la laasimo, waxyaalaha Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka risqiga uu kuugu furayo ayay ka mid tahay.